Maamulka Puntland ayaa maanta war-saxaafadeed ka soo saartay lacag ku xayirneyd garoonka Gaalkacyo oo ay lahaayeen gabdho ganacsato ah oo siisay dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya deyn oo horey ugu lahayd xilligii uu madaxweynaha ka ahaa Cabdullaahi Yuusuf Axmed, oo ay xalay kala baxeen ciidamo taabacsan dadka lacagtaasi leh. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda ahna kusimaha wasiirka maaliyadda Cabdi Ibraahim Warsame oo ku siixan war-saxaafadeedkani ayaa warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada Garowe, islamarkaasna ugu warbixiyey qaabka ay wax u dhaceen iyo inay nasiib darro tahay, iyadoo ay dowladdu ku jirtay qorshe ah in aysan lacagtaasi aysan soo gelin gobolka si aysan u sameyn sicir barar saameyn weyn ku yeelan lahaa dadka shacabka.
Diyaaradaha ee Gaalkacyo lacag lagu qiyaasay 17.5 bilyan oo shilin Soomaali ah, lacagtaas oo ah mid cusub oo si sharci darro ah dalka dibaddiisa loogu soo daabacay. Dowladda Puntland, iyadoo garowsan dhibaatada sicir barar ee dadka iyo dhaqaalaha ummadda u keenaysa, waxay ku xayirtay garoonka diyaaradaha ee Gaalkacyo inta laga gaadhayo go'aankama dambaysa. Dowladda Puntland muddada ay lacagtaas ku xayirnayd garoonka Gaalkacyo waxay ku mashquulsanayd helidda xogta ku saabsan lacagtaas iyo xaluheliddeeda si aysan suuqa u gelin oo dadka iyo dalka looga badbaadiyo.
Waxaa kaloo uu tilmaamay go'aamadii ay ka qaadatay dowladda Puntland iyo ciddii lacagtaasi isticmaasha. Waxa uuna intaasi raaciyay in dowladda ay u saartay guddi soo baarta ciddii ka dambaysay si ay sharciga loo horkeeno.
Si lacagtaas dhibaatadeeda dadka iyo dalkaba looga badbaadiyo, waxay dowladda Puntland go'aansatay: 1, in lacagtaas suuqyada deegaanada Puntland aan lagu isticmaali karin. 2, in dadkii lagu soo khaarijiyey lacagtaas sharci darrada ah inay u qaataan deyn ay TFG ku lahaayeen loo helo xal ku habboon. 3, dowladdu waxay u yeertay labadii dumarka ahaa iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug oo ay soo wakiisheen si go'aanka dowladda ee lacagtaas ku wajahan iyo lacagta gabdhahaas ka maqan xal iswaafaqsan looga gaadho. Xalkaas oo wadajir odayaasha iyo dowladdu isula gaadheen wuxuu ahaa in lacagtaas sinaba aan loogu sii dayn suuqyada, dowladduna la wareegto, iyadoo dowladdu ku talagelkooda ahaa in lacagtaas la gubo ama lagu celiyo meeshii hore looga keenay oo ahayd Muqdisho, gabdhahana magdhow loogu helo oo dib looga magdhabo arrintaa. Nasiib darro, iyadoo lagu guda jiro tabaabshihii dowladdu lacagta garoonka kaga soo qaadi lahayd ayaa xalay saqdii dhexe dad wax magarad ah oo la soo abaabulay lacagtaas boobeen. Waxaa dadkaas soo adeegsaday keenista lacagta sharci darrada ahna lug ku lahaa shakhsiyaad ku sugan Muqdisho iyo dalka dibaddiisa, kuwaasoo mar kasta ku mashquulsan in dalku uusan degin nabadgelyo ahaan kana xun dhaqaalaha fadhiya ee Puntland inta xukuumadda cusub xilka ay qabatay Janaayo 2009, oo ka hor heerka sicir bararka uu gaadhay 37,000 halkii doolar ilaa 38,000 halkii doolar, sanadkii iyo barkii xukuumaddani jirteen oo uu ahaa 29,000 ilaa 32,000 halkii doolar.
Lacagtaasi ayaa waxaa la keenay 23-kii Juun ee lasoo dhaafay, waxaana lacagtaasi lagu sheegay in cadadkeedu ahaa 17.5 bilyan oo shilinka Soomaaliga ah. Kadibna ay dowladdu amar ka soo saartay in aysan soo gudbin. Wadahadallo u socdeen dhinacyada lacagtaasi lahaa iyo dowladdu, balse ay taasi meesha ka baxday. Cali Ibraahim Qoobey, Horn Cable TV, Garowe.